Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Ila Baro Waxaan Aqaan. Maanta waxaa rabaa inaan idiin sameeyo qado yaroo fudud. Waxaan sameynaya waa bariis cad, insha Allah ila daawada. Meeshaas waxaa iigu jiro labo bakeeri, bakeeri wax la jiro, labo bakeeri wax dhiman oo bariis ah. Insha Allah dabkan waxaa ii saaran biyo oo iisii karkaraayo, ila socda. Meeshaan biyaha ayuu karaayo, waa biyo caadi, waxba kuma darin. Haddaa rabto wax yar cusbo ku darsan kartaa, laakiin aniga xataa cusbo inaan ku dara ma rabo. Waxaan ku darayaa bas oon ku carfinayaa wax yar, waa dhagayarahaas iyo heelka iyo waxaasaan ku carfinayaa. Waa aragtaan aan biyaha ku daray marka hore, hadda biyihii ay karayaan, waa aragtaan. Waxaan ku darayaa bariiska. Bariis marka ku wada daray oo ku walaaqayaa. Waxaan sugayaa intuu kasoo karo. Waa kana uu karayaa, waa aragtiin. Waxaa sugayaa ilaa 5 daqiiqo meelahaas intuu bariis kasoo bislaado, iyoona kaa jilcin. Waxaa la rabaa bariis cad oo furfura oo isku dheganay inuu noqdo. Qofkii raba waxyar cusbo ku darsan karaa iyo waxyar oo subaga ah, buurada, subaga yar oo buurada fadhiyo waxaa ku darsan kartaa, ama karootiga la marsada xataa caraf yar u yeela. Laakiin maanta anigu waxba inaan ku dara ma rabo, xataa cusbo kuma daraayo, halahana bas aa ku sameynaya. Iska dhami intaad ka dejinin adoo diyaar ku yahay. Mar walba waqti kaliya laguma fikiro, adoo ciyo ku bislaado waa ka dejin kartaa. Hadda waa fiirinayaa, maasha Allah, waa diyaar, waan dejinayaa, waa aragtaan. Waa kan, waa miiray, biyihii waa ka miiray, si fiican biyaha uga miir. Waa aragtaa saana kusoo baxay, furfur dhaadheer oo noqonayaa, qurux badan, waxaa rabtid aa ku cuni kartid. Waa ka markaa biyihii ka miiray, digsigii aa ku kariya ku celiyey. Hadda waxaa sameynaya waa iska daboolaya. Waqtiga diyaar noqotid waa oo cuntada diyaarsanaysid waa isticmaaleysaa, horena waa ka cuni kartaa haddaa rabtid. Meesha waxaa kusoo shubtay 2 qaando oo bariiskii aan kariyey ah. Waxaan ku darayaa wax yar oo kalar ah, waa aragtaan. Digsiga waa kula dari karaa, laakiin ma rabo inuu kalar iga wada noqdo. Halahan bes aan kalar ku darsanayaa si hadhow markaa aan rabo inaan diyaariyo aan ugu qurxiyo. Waa kalarka markaa saan ugu qurxiyey. Hadda waxaan sameynayaa saan banaanka ugu tagayay. Waa kan bariis kale wuu ii huurayaa, waa aragtaa. Saanaan sameysanayaa, waa ku saarayaa, daboolkiina waa kusii daboolayaa. Waa kan digsigii aan kula daboolay. Marka kuleelkaas asagana wuu ku huuraya, sida bariiskaas uu huuraayo oo asagana u huurayaa. Waa kana bariiskii markaa soo diyaariyey, saanuu noqday. Marka saan ma lagu cunayo, waa ogtihiin. Waxaa uu soo diyaariyey kerigaas, kerigan horaa usoo geliyey anoo hilib waaweyn ku sameynayo. Video horaa soo geliyo, waa ka daawan kartaan. Hilib chicken sarta u sameysan kartaa, malaay, hilib yaryar, hilibka waaweyn, qof walba wixii uu jecel yahay wuu ku sameysan karaa. Waa kaasa soo qado kaamil ma ahan.
Si fududna u karsatay. Waa kanaa qadada markaa noo soo diyaarisaana kusoo baxday, maasha Allah. Waa qado qurux badan, macaan badan oo caafimaadna ah. Bariiskaas waxba kuma darin, waa aragtiin, biyo basa ku kariyey. Keerigaas hadaa u samaysatid, waxaa rabtaa u samaysan kartaa, suqaaraa ku cuni kartaa, daaratid malaay ku cuni kartaa. Broccoligaasna usoo sameeyey. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka hesheen oo ka faa'iidaysteen, waana mahadsantihiin.